Dhammaantiin dal iyo dibad meel kastoo joogtaan ama aad kala joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaanta islaamka wax ka qiimo badan malaha oo ka qaayo badan. Sida caadada ahayd shaqaan joogaa. Yaa shaqada hataa waa kasoo galaa, ani shaqadeeda ma aha. Shaqooyinkayga waxaa waaye waa iska fiican yihiin. Gurigii hore, gurigan waa guri kale oo cusub waaye. Asxaabteyda, good morning aan leeyahay. Dadka America, America dadka ku nool waxaan leeyahay good morning. Dadka kale adduunka daafiisa ku kala noolna waxaan leeyahay, hadday galab kuu tahay galab wanaagsan, hadday barqa aad joogto barqa wanaagsan, haddaa habeen joogtana habeen wanaagsan. Dadka ehlu karaamada ah ee soomaalinimadu ku weyn tahay ee wax fahmayo, wacalaykum salaam Saciid. Dadka laakiin waxba aan garanayn, Xamse, wacalaykum salaam walaalo, soo dhawaada. Dadka negativeka iska ah oo iska wareersan, anigu kuwaas waxawaa waxba u dirsan maa. Waa idin salaamayaa. Tiimkeyga ayaan si gooniya u salaamayaa. Tiimkeyga nabadii nolol baan salaamayaa. Waxaan leeyahay hurdada ha laga soo kaco, waana loo soo dhigtay. Madaxweynihii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo la rabaa in hoosteeda lagala baxo. Waxaasna waxaan qaadanayna maayo, waxaanu yeelayni doona. Waa arkaysiinoo madaxweynaha caydiisa iyo dowladdii hore caydeeda ayaa musasal laga soo dhigay. Tallaabo sharciga waafaqsan waa inaa ka qaadaan dadka dee waxaas soo gudbinayo. Waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa. Meesha laga soo gudbinayana waxa waaye waa Puntland. Puntland horta waxaa joogo nin anaga cadowgayga aha joogo oo run ah oo xaqiiqo ah. Ninkaasna waxa weeye waa Deni. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Deniyow, inaad horta kusoo noqon Puntland. Anugu meel kale oon ka shakiyo ma garanayo. Meesha laga soo gudbinayo waxa horta waa inaa fiirisaa. Ya Puntland maanta in askar joogto ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aflagaadeeyaan waa waxaan la qaadanaynin, oo waxyaalo foolfool xuno weligay Soomaali dhaqankeeda wax aanan lagu arag in ay ku tilmaamaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa nasiib darro kale weliba, waa qalbi dilaac, waa laabdilaac, waa arrin la yaab leh, waa mucjisiya fajac, waa wax aan anugu la yaabanayo ilaa hadda. Aniga ilaa hadda waa yaabanahay. Waxaan meesha laga soo gudbinaya waa Puntland. Puntlanday, tallaabo sharciga waafaqsan maa ka qaadaan dadka noocaas oo kasoo gudbinayo in maxay ahayd tooley in la caayo mudane Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo la aflagaadeeyo, aflagaado weliba tii ugu xumeyd noocaas macnaha loosoo kiraysto. Mid kale aan arkayo oo la wareysanayo, kii ilkaha jajabnaa waa la bedelay, ku kalea lagu soo bedelay. Waxaa nasiib darro ah madaxdii dalka ka tagtay ee itus itaabsiida dalka gaarsiisay ee qabatay ee waxaan ogaanta wanaagga qabatay, wanaagga aan la soo koobi karin qabatay, maanta in la aflagaadeynayo. Soomaaliya goormee horta horumar gaaree? Goormee hore u soconee? Goormee tallaabsane? Soomaaliya meel walba waa laga soo weeraray. Soomaaliya inayna soconin oona weligeed iyo alleed ila meeraysan ay ku jirto, dad baa lacag ku bixinayo. Dad Soomaali ah oo Soomaali ah baa lacag ku bixinayo. Soomaaliya inay tagto oy tallaabsato waa la diidan yahay. Mucjisay fajacle iska dhacday. Puntland shacabkeeda annaga waa jecelnahay, laakiin marna u dulqaadan mayno annaga magaca Soomaaliyeed difaacayno oo qabiil walba isugu jirno oo xisbi nabadii nolol ah in madaxweynihii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda fadhiya ka horreeyey, in la aflagaadeeyo idinkoo indhihiina shan ah oo saas u dayaysaan in la aflagaadeeyo oo aad qaadataan. Macnaha micnaha maxaa ka wadaa micnahaas? Micnahaas may fahansiin kartaa Puntland in idinka kaliibka laydinka soo dhex duubo Puntland? Macnahaas macnaha ku jiro ma ii sheegi kartaan?
Muxuu yahay waxa kan bulshada loo soo bandhigayo foolxumada kaliixa ah? Micnahaas ma ii sheegi kartaa, ilma adeerayaalo? Calaykum salaam Seyniba. Anigu haddaan ahay ka xisbi Nabad iyo Nolol ahaan, ballanteennu waa difaaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Difaacaygu anigoonan qabiilna ahayn, una dhalan qabiilkaas maanta, iguna qufulnayn qabiil, ahna gabar Soomaaliyeed, ahna hooyo Soomaaliyeed, waxaan u taaganahay, mana qaadanayo mana yeelayo in mudane Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hoosteena lagala baxo iyo Boqor Fahad Yaasiin oo shalay aanu u hiilin weynin, oo shalay lagu goobtay, oo shalay dulmi loo geystay, oo indhaheenoo shan ah asagoo dalka hore u kaxaynayo oonu u jeedno muraara dilaaci aanu la seexano sariirahaanu ilaa hadda la jiifno. Waa markii laga kaxeeyey Boqor Fahad Yaasiin, waa lasoo garab istaagi waay. Waa arkaysiin, xildhibaannimadiisii baa la qaatay. Soomaaliya may hagaagto, Soomaaliya may meel gaarto, qabiil baa laysugu faanayaa. Soomaaliya qabiil baa laysugu faanayaa. Calaykum salaam Muuse, soo dhawaada. Tiimkii aanu nabadii nolol isla ahayn, horta shaqadiina waa qabsateen. Been allaa caayay inaan u mahada celiyo ayaan horta usoo gala halkan. Karbaashkuna wuu soconayaa, ma ka daynay karbaashka aniga. Kuwa mudane Maxaa Cabdulaahi Farmaajo usoo dhar dhigtay, anigana dharkaan u dhiganahayaa. Annagaa difaacayna oo intan u jirno. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xurmad badanaa la dhahaa, wuu iska aamusan yahay. Wacalaykum salaam Sacad, Sacad soo dhawow. Xurmad badane, xabiibu malaayiin, inta annagaa u dhan shacab difaacuu leeyahay. Xabiibu malaayiin dulduleel iyo ceeb iyo edab daro midnaba ka yeeli mayno inay la soo aadaan iyo akhlaaq xumo. Gafuurka haddaan helayan gafuurkan ba isku jibin lahaa, laakiin nasiib daro dadka qaar anigu ma jeedo, mana gaadha gacantayda, laakiin dadka qaar dee ficil baan ka sameyn lahaa waxyaalahaas qaar, laakiin nasiib daro de waa ka fogahay meeshaas waxaas laga sameynayo. Waana nasiib daro Puntland dhexdeeda in waxaas laga sameynayo. Ceeb baa usoo hoyata Puntland, xaqiiqdii waxaa usoo hoyata ceeb, ceeb weyn baa usoo hoyata Puntland in maanta nin Daarood Ismaaciil ah lagu dhex aflagaadeeyo Puntland dhexdeeda. Wallaahi waa ceeb, ceeb weyn baa idiin soo hoyata. Meeshaa ku dhaqi lahaydeen baa idinkaa laydinka rabaa Puntland. Reer Puntlandow, ceebtaas idinsoo hoyatay oo wiilkiinii lagu aflagaadaynayo, meeshaa ku dhaqi lahaydeen baa la idinka rabaa. Adeer, waa la isxininya taabanayaa, waa la xisaabtamayaa. Mareexan wuxuu yahay iyo wuxuu galay, wuxuu guday way taqaanaa Soomaali. Jalas haddii la yahay oo la xanaaqsan yahay oo caadaqaato kasta loo soo karaysanaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo si loo ceebeeyo, sidaa ku jabi mayso gobto. Gobtu sidaa kuma jabto. No, nin nolol lagu ogyahay oo naf lagu ogyahay baa la weeraraa oo lagu xagxagta. Fahmusin ma qaadanayna Puntland waxaas ina lagu sameeya. Anaga ka shacab, anoo afka ku hadlay shacabka, haddaan rabana qabiilka naftirkiisa, idinkaabana barteen, waana soo qaadaynaa, mana ka xishoonayno, waayo idinkaabana barteen, madaxdii baabana bartay qabyaalada iyo qabiilka iyo baktiga iyo nijaasada iyo qurunka iyo waxaa nacalada ah. Marka aad baan uga xumahay intii kasoo dhiidhisay ee dhiigu biyo ma ahane soo kacdayna. Waxaan leeyahay good job, shaqadiina waa qabsateen, shaqadiina halkaasaan kasii wadaynaa shaqada. Annagu qaranka Soomaaliyeed baanu u taaganahay, dalka iyo diinta iyo dadkaanu u taaganahay. Waxaanu qabanayna waa la ogyahay. Qorax soo baxdayna sacab laguma qariyo, ma fahmaysin maahano. Haddaanu dalka kusoo noqonana, cabsina laga qabo weeye waxa ceebahana loogu raadinayo. Haddaanu nahay ka xisbi ahaan, ka xisbiga Nabad iyo Nolol ahaan, waa cabsina laga qabo, power baanu leenahay, ma fahmaysin maahano. Laakiin nasiib daro, cadow fara badanaa iska jiro oo hataa dhinaca qabiilka naga soo geli karo. Waa taa ogeydeyno mudane Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ilmaadeeradiis buu meesha ka fadhin waay oo waa laysku soo baxaysta, waa fahmaysin maahano.
Hawiyaba ha ugu badnaato meeshii laga buufinayo, laga dhibaateynayo. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo?